Waxaanan leeyahay Ciro hambalyaan ku leeyahay anigu, laakiinse hambalyada aan ku hambalyaynaya waxa weeye daawasho. Daawashaan anigu ahay, daawasho ayaan nahay. Waayo annagu kud ka guur oo qansho u guur taaguma hayno. Kud intaanu ka guurro qansho u guuri mayno. Inankii yaraa ee makhnuudka ahaa ee reer Yoonis ee ilmo indho deere baabi'inayey ee eyda eerboodhada ku haystay ayaa durba isla kaa soo sawiray. Waxaan yeelayo oo aan aqbalayo maaha. Waa nimanka criminalkan ku daba joogo. Ninkii sirtiisii maalintii hotelkan laga sheekeynay, isagiyo Maxamed Xaashiis waraysanay aaladda ku jira. Dhegeyso, dhegeyso horta. Marka taasina ilmaadherayaalo waa taa. Midda kale, ina Biixi ummaddii uu ka qaaday xaqooda uu haystaynu ognahay ee shakhsiyaadka, annagu ka hadhi mayno. Bini'aadmiga masaakiinta ee buurta kala jeexan lahaa, ee ilmo Goodir lahaa, ilmo Cismaan Dacas lahaa, qaar kaloo badan lahaa, annagu nin ka hadhaya amase dadkii lahaa ay ka hadhayaan maaha. Ogaade, hadduu hobeyo hobe idinla yimaado, walaa yaan lay dabagelin, anigu sidanaan ahay, yaan caynkan iyo caynkan, yaan sidan ma waxaan anigu yeelina maaha. Ogaada ummadda Soomaaliyeed, degdegina mayna, halkaasaan anagu sugayna, halkaanu ku sugaynaa. Qiiroonna maayo, kanaa kanana ma aqaan, ma garanaysaa? Waayo masiibadii oo dhan baa waddan isugu tagtay iyo kaa wixii masiibo joogay kaa iyo Waddani bay ka buuxaan iyo dee qurmiyo isku mida. Marka aniga in maqaaxi shaah isku mida lay raxaan shubo, wallaahi ma yeelayo. Shaah isku mida aniga lay raxaan shubi maayo, lay raxaan shubi maayo aniga. Shaah isku mida iga walaa lay raxaan shubay. Shacabku waalkiisii isma ay bedelin baan odhanaynaa. Marka waxaan leeyahay kugu degdegi mayno, kana degi mayno aaladda, mana degdegayo anigu, ya mana degdegayo. Hamrashadana ma aqaanin, jeclaysigana ma aqaan. Ya waxaynu eegaynaa ummaddaa la baabi'iyey. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, nimankaa Hartiyeed dhulkooda faraha uga qaada, ilmaadeeraya. Xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Waxaan isla jooga mideeya. Markaa nimankanna ama hadal ula taga ama wax ula taga, idinka idin taallaa. Laakiin se inaadeer gurigoodii buu joogaa, wax allaale waxa ugu tagtaan haddaa maxaabiis dhaafsanaysaan iyo haddaa ka wadaansa, idinka idin taallaa. Laakiinse waxbaynu wada leenahay, ka saara meesha iyo Dhulbahantaan soo celinayayo wuu i ag marayay, waanu is urinay. Ilmaada reerkaa faraa kala baxa. Ilaahay haddaa garanaysaan wey. Anigu run baan idiin sheegaya, waa ninna gurigiisa laguma qabsan karo, ninna gurigiisa lama qaadan karo. Ya waa yahay, ninkii Ceerigaabe lagu dilayna reer Ceerigaabe kamay soo jawaabin wixii lagu dilay, sida loo dilay. Eeg, waa maakhiriin. Anigu dadkan waxaan ku nacay kii Qululugu joogay oo halkaa ka hadlayey baa iyo kii Buuhoodle joogay baa aan hadlay. War waxaan siday u dhaceen? Kii Ceerigaabe joogay baan ula hadlaynaa, war siday waxaan u dhaceen? Dee maya oo ahaynkanoo Ilaahay baa munaafiqiin idinka dhigay, Ilaahayna waa idin baabiinaya. Soomaaliya, war xaqa isu taaga oo wixii khaldan, hooyadaha hadday khaldan tahay waxaa war waxaanaa dhacay, ya waxaanaa dhacay Cabdiraxmaan Muusa ya. Marka waxaan leeyahay, waan idin sheegaya nimayo Soomaaliyeed, horta waxa socdaa waa noocaa weeye, waxa socdaa noocaa weeyaan. Annaguna waanu fadhinaa, waanu daawanaynaa. Ilaahayna na kala badbaadi, hana kala badbaadiye. Weli inaanu dhiirigii sii gallo iyo inaanu dhiirigan ka baxno waa labadaa qaylo qaylo un baanu raacaynaa. Koonfurra waxaan leeyahay oo aan horena idinku sheegay, maantana idinku soo celinaya, bal ilmaadeerayaal waxa samaysaanoo keliya Anigu Hawiyaan la hadlaya. Tuulo yaraa leedihiin, tuulo oo nin haydhmaani xukumo, bal haydhmaan kale hays challenge gareeyeenoo laba sanduuq inta u dhigtaan waxaa tahay haydhmaan baanu haydhmaan ku bedelayna. Ma jirto dee. Waa inaad maafiyo to maafiya aad samaysaan. Iminka dekedda markaad ka soo baxdo, intaan gaadhigu markuu soo baxayo, dekedda agteeda saddex isbaaraa yaal. Mid Al-Shabaab baa ku qaata canshuurta, midna Xasan Sheikh, midna dowladda. Qoodhiin iyo xaridin ka warrama. Markaase wax laga sheegaya. Haddaba waa dekedda, waa saddex isbaaro oo kala kaana oo reelad canshuurta waa laga soo qoday, warqadii buu sitaa. Haddana saddex kaloo isbaaraa yaal, mid Xasan Sheikh leeyahay, ninkan masaajidada ku xaara, iyo miduu leeyahay Al-Shabaab leedahay, iyo mid dowladdu leedahay. Balka warraba, waa balka warraba dee. Dadkaasa dad ka hadlaya ka igu beeninayo soo qabso, igu beenayo waxaa taa saddexdaa isbaara ma jiraan ee saddexda kala kaanka ah ee dekeda one, two, three. Ta Al-Shabaab baa ugu horeysa, ta Xasan baa ku xigta, ta dowladda ugu dambaysa. Igu qabso oo soo qabso oo waxaa taa ma jirto. Yaa markaa sugaabtiday baan soo qabanayaa. Halo.
Ku maqlaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fiican tahay abti. Waxaan abti kuu soo wacay, waxaan ku maqlaya adigoo reer Ceergaabo ma sheegin. Horta Hal qof lama dilin, laba qof abti la dilay, qofna waa dhaawac oo kooma ku jiraa.
Waa munaafiqiin. Waaye.
Waa ninkaa la dilay iyo laba hablood.
Waay.
Gawdhe.
Siday u dhacday abti nooga sheekay bal, Ilaahay khayr ha ku siiye. Waa ma Ceergaabo?
Abti waa faamiligeyga, waa qaraabo, anaa qaraabo la'a dadkan oo dhan. Gawdhe, waa qaraabadii weeyaan. Ninka waa la dilay, salaad subax baa la dilay, isagoo salaadii subax ka soo baxay xilli hore. Labada hablood midna adeer buu u yahay, midna abti uu yahay.
Waay, ya Ilaahay.
Inankii u horreeyey la dilay soo ma garanaysid, ee ugu horreeyey
Reer Burco.
Ceergaabo lagu dilay ugu horreeyey ee Dhulbahantaa ahaa.
Inankii reer Burco.
Nano Ceergaabo waxa fidmada hadda socotaa waxay ka bilaabatay inankii la dilay kow.
Inanka asalkiisu Burcuu ka yimi, aabihii reer Burco guryahay ku leeyihin.
Yaati.
Burcay gurye ku leeyihin oo asalkoodu Burcay ka soo jeedaan.
Kan ka hadlay mad garanaysa adigu? Ma fahamtid?
Aabihii baan garanayo, guryo iyo business ku lahaa Burco, inankaa la dilay.
May, ka hor, bilo ka hor, bilii hore ka hor inay la dili jiray oo la hadli jiray kuwii odayaasha hatiga meesha joogay.
Inankii la dili jiray oo la jiray.
Kow fidmadu ka bilaabatay markii u horreysay.
Dee haayo, dhuuni qaatayaasha odhan jiray iyo ina Bixi iyo Dee waa inankan kaaga sheekeynaya.
Haa, sax. Sax. Kaas iyo ninka iminka la dilay waa ilmaadeer labaad.
Okay, wado abti, wado.
Okay. Ka gabadha dhimatayna kaa wiilkaa hore la dilay baa abti ruma u ahaa, walaashii dhashay. Gabadhan kale, gabadha hadda koomada ku jirtana, maxaa la yidhaahdaa, oda kan hadda iminka la dilay baa adeer u ah oo habar wadaagii baa dhalay, laba walaalaha kala dhalay. Marka wixii o dhan waa isku faamali. Halkaasay maraysaa. Dadkana aniga qaraabadeeda bay ahaayeen. Meeshii meydka la keenay baa dadkana lagu laayay. Markii meeshii meydka la keenay dadkan yimaadeen qaraabadan ayaa xabad lagu furay. Marka dadkan saasay dhibaatada hablahan usoo gaadhay. Marka abti waa intaa. Kolleyba wixii kasoo baxa waan sugaynaa, mana joogsanayso, mana joogsanayso oo fidmada wixii bilaabay ayaa aabe iyo hooyo u ah, wixii dhacana iyaga mas-uuliyaddooda qaadaya. Marka abti intaasaan kusoo goobayaa. Waa mahadsantay abti.
Jasaakallah khayr abti, aad baad umahadsantay. Waad aragtaan, wallaahi waa dowlad maxaa ma qariso sureer darwiishad waa yahay. Habar Jeclada dawaadda laga bireeyey baan la hadlayaa. Dawaadda Ama dawaadda wax ka biraya ama iska baxa, ka baxa waddanka. Anigu run baan idiin sheegaya. Nin ninka xun weyn garan maayo, nin ninka adagi ma jiro. Ma garanaysa? Midi baa la qaatay, midi qaado. Yaa weliba sida loogu dagaalama idinku waa taqaanin. Ma garanaysaan? Marka waxaa la yidhaahdaa taa dhaqan xumo iyo cadaawad baa la yidhahdaa. Marka cadaawadda idinkuna askarta idinla joogta dhabar ka toogta. That's the cadaawa. Sida wax la iska celiyo waa sidaa un. Simple. Idinka idin taalla. Annagu idiin sheegna. Waayo waxaan ilaa corner to corner bay isku xidhan tahay. Hore ololahoo dhacay bay yidhahaan Habar Jeclo waanu laynaynaa. Dee idinkuna laaya Habar Awal. Simple. Ya Dahabshiil ha gubeen, guba Oomaar. Se wax la iskaga celiyo waa sidaa. Ya muxuu yidhi? Midda wuxuu yidhi mata la laayaa, mata la laayaa bay leedahay. Ya gaadhi la gubaa, gaadhi la gubaa buu leeyahay. War sida wax la isaga celiya diinta islaamkaana sheegaysa badii. Haddaydaan samayn karayn ka baxa habeen madow kan kolayeysta. Run baan idiin sheegaya anigu. Run baan idiin sheegaya. Ya marka waxaan leeyahay aan idiin sheegaya horta waa inaad sidaa ama wax la isaga celiyaa ama waddanka laga baxaa. Habarna waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Mar haddaa Soomaaliya ii noqoteen oo aydan Amxaar iga raacin, ya ma fogidin. Gul iyo gobonnimo ina soo heetay, gul iyo gobonnimo mar haddaa ka soo cararteen. Taasina waa taa. Midda kale ee aan Waddani ku boorinaya waxa weeye, ee aan idinku boorinaya inayda soo qaadaan bad iyo waxbaa la bixiyey, ninkaa hilib celina aad nacnac la doonataan, idinka idin taalla. Waanu idin daawanaynaa. Awal horena Ciro waa raggeedii iyo waxaan anigu ku taageeray Ciro. Berigu baarlamaanka ahaa waa ka DP World diiday, DP World la eri eri naagaha naaguhu dhaleena dulciyada leh ee googaradaasta ereygaagii yaanu isbedeli. Waayo shacab baad haysataa, isbedel doonna waa tahay. Dad dekadayadii sidii kharaab ha noo ahaato aan wax iyaga kala soo degdegno, laakiinse imika Hindi, Bakistaan, qurun, qashaabiir waxba noogama soo shacab. Ganacsatada waxay u aragtay dhulka Garacad iyo meeshaasi sii ordayey nolo sheeg ya.
Doctor Dube.
Doctor, doctore.
Haa, dhulku waa nabad. Waxaad maanta ku tuntay halkii Xamar ee maaragtay saddexda isbaarta la dhigtay. Halkaasi waxaan kaa dabageynayaa maanta oon uu hududkii noo soo tuuray ninkii Xasan, ninkii miskiidka wax la galay ee Jarmalka tegey, dadka intuu celiya lahaa markii dhaweyto. Waxbaa ku hoos duugnaa safarkiisa. Waxa uu la soo saxeexday dowladda Jarmalka, waxa uu la soo saxeexday in uu qashinka nuclearka, magaranaysaa, dalka Jarmalka qashinka nuclearka inaa lagu daadiyo badda Soomaaliya ayuu la soo saxeexday.
Waayi.
Ninkaasi guri mooyaane haddii la yidhaah dadka Soomaalida wada laayo hoo shilinkan wada laynaya.
Waa gartay.
Marka habaas iyo inkaar Ilaahay baa ninkaa ku dhacday. Waa saasoo arrinkaasi waa inaa la ogaado, waa inay Soomaalida wax garanaysa qashinka nuclearka uu Jarmalku leeyahay halkaa uu ninkaa qandaraas ku soo qaatay waa inaa lagu hortago. Iminkay goorogoor tahay hodhowtole waxaa loola doonaa lama ogiya waxaan halkuu ka yimid kalluunka wada salalay. Ninkaas qandaraaskaabuu soo qaatay, waa inaa la ogaado lagu hortago. Taa halkaa iga dhig. Isagoona waxba ahayn ayuu doonayaa Xamar baan good ka dhigaya. Waa ka ninkii kalena ay seestaan, ninkaa kalena uu soo saaray xildhibaanadiisii, iyagu halkaa ay iskula dumaan, iyagaa yaqaana. Okay, annagu dee maanta waxaan leenahay, dee waxaan kuu sheegay ninkii Sac Gabiley baa kuu sheegay. Dee ninkii Sac Gabiley een odhanayni wuxuu yidhi waa ceeb buu yidhi maanta inaan calankii Soomaaliya la soo baxan. Eeg, yani maanta waa ka yaaba. Wuxuu yidhi calanka Soomaaliya inaan la soo baxna maanta maahu yidhi, waad naga dayn lahaydeen, waad na khashifteen buu yidhi, allana qaadiyo indhaha niga tuuliye. Waad sugaynaa, waa inaan la shaqayno, waan eegaynaa, dabadaan kaga joognaa buu yidhi dadkan. Marka dabadaan kaga joognaa oo sidoodii baan ka qaadan doonaabay meesha ayay u eg tahay arrinkaas.
Haddaba waxaan leeyahay xisbigan Kulmiye eed sheegtay waxa la wixii quluniya iyo qaajaagujeesaabaa iskugu tegey meesha aad iftiimisay adigu. Waa runtaada oo dad wax alla wixii habanaa iyo masiibo kastaa ku hoos dhuumatay geedka weyne Ciro, balaayadii oo dhan baa ku hoos dhuumatay. Haddaba waxa waa inaa kolba in la faqo dadka waa ina layska nadiifiyo. Waxa aan siinaynaa Doctor Dubadow sinad baan siinaynaa, sinad ayaan siinaynaa oo howlo badan baa meesha yaallo. Waa la cadibay odayga. Sinad baan siinaynaa. Sinadkaas markuu wax kala qartuu kala saafi galay ayaan leenahay waar haddeeto annagu dee annagu ummaddaan u hadalnaa, cidna lacagna ma siiso. Ummadda Somaliland iyo Soomaalida ayaanu hadalnaa, cidna lacagna kuma siiso. Waxaan waan ku hor imaynana hadduu wax qalada galay. Qoladii deed sheegaysay maaragtay Wasac Gabiley maanta ka cabaadayay, waa adigii marka horeba halkan ka sheegayay intay calanka Soomaaliya qaataan ayay reeraha kale la tegaanay oo qoladaa kale lagu shaabadaya. Waa adigii lahaa 1000 jeer baad halkan ka iftiimisay. Iyagiibaa maanta isa baraxa isa soo dhigay. Dee haddaan tan weyno matalaan garan weynay bay day leeyihiin maanta iyagu. Umaba cuntabaysaba Ciraa maanta madaxweyne ah. Waa in horta Habarwa loogu dhaarto oo haddana loogu dhaarto oo haddana loogu dhaarto inuu wadaniya kaha ay soo baxeen. Dadkaasi ilaa maantay ooyayaan, waayo waxay ku ooyayaan xaqdarray ku ooyayaan, waxay ku ooyayaan xoolihii ummadda ay dhacayeen bay ku ooyayaan, waxay ku ooyayaan awooddii ay ummadda ku tarkifalayeen ayay ku ooyayaan. Waxa oo dhan bay ku ooyayaan. Waa in loogu dhaarto oo loo sheego maanta dhul dad Soomaaliyeed oo xalaal ayaa meesha qabatay. Waa in loogu dhaartay sidaa liqaan. Haddii ay dalka ka tegayaanna wixii oolama aha way iskaga tegeeni. Hadday dalka ka tegayaan iyaka ayay u taallaa. Haddii kalena intaa oo ilaa Cigaal ayay dhulka maaragtay nafaqadu jirtoo dhanba soo jaqayeen. Waa inay maanta adkaystaan, waa inay maanta oohinta naga daayaan. Laakiin xisbigan Wadani iyo dowladdan iminka la dhisaayo waa in loo foojignaado oo layska eego docteerow, oo nin kastiba meeshuu ku habboon yahay iyo kaalintiisa loo eego, sideeda loo dhigo. Waa sidii Cabdiraxmaan Tuur kabaha looga saaray, sidii Cabdiraxmaan Tuur kabaha looga saaray ayaa Cirana ku dhici doonta haddii maanta la foojignaan waayo oo lays adkeyn waayo oo dowlad adag oo tayada la dhisi waayo. Sidii Cabdiraxmaan Tuur looga saaray kabaha ayaa dhici doonta. Ninkan Muuse Qamoonyo mar hore waa adigii yidhi laba jeer buu run sheegay, soo maahayn doctor? Waxaad
Ahay intuu adduunyada ku abuuraa.
Foodki haa, maantana wuxuu yidhi foodki waa laga helo. Runtii saddexaad baa maantana taa timi.
Wakaa.
Laakiin wuxuu ku leeyahay tudu macaan buu ku leeyahay. Eeg, ninkii qaansalidaaye maaragtay ugaarsanayay wuxuu yidhi alla taa duwaad leedahay, alla taa bixiya mari buu yidhi. Eeg, way kugu maqan tahay. Marka Ciro iyo kul iyo Wadani iyo kaa waa lagu maqan yahay, waayo raggani intaa oo dhan bay isdiyaarinayeen, intaa oo dhan bay xoolihii ummadda ay haysteen, intaa oo dhan bay.